29-ka bishii Sebtembar sanadkii 2005-tii ayay shacabka Somaliland si rasmi ah ugu dareereen doorashadii golaha wakiilada, waxaana wakhtigaasi ku tartamayay xisbiyadii Udub, UCID iyo Kulmiye. Xisbiyada ayaana kuraasta u kala helay sidan: xisbigii talada dalka hayay ee Udub wuxuu helay 33 kursi oo golaha wakiilada ah, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 28 kursi, halka xisbiga UCIDna uu helay 21 kursi. Aqlabiyadda kuraasta golaha wakiilada waxaa ku guulaystay xisbiyadii mucaaradka ee wakhtigaas ee Kulmiye iyo UCID. Natiijada doorashada kadib, xisbiyadii mucaaradku waxay samaysteen isbahaysi siyaasadeed, kaasoo ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in xisbiyada mucaaradku ay kala qaybsadaan hoggaanka golaha wakiilada. Xafladdii xilligaas ee isbahaysigii mucaaradka ee Kulmiye iyo UCID ay ku shaacinayeen heshiiskii ay ka gaadheen cidda ay u xusheen inay noqoto shirguddoonka golaha wakiilada, waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada, xildhibaanadii ku soo baxay doorashadaas iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee wakhtigaas, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, isagoo qodobada heshiiska halkaa ka akhriyey.
Lix xubnood oo labada xusbi ka tirsan oo loo bixiyey guddi farsamo ayaa hawshaas loo xil saaray. Waxaa ka mid ah xusbiga UCID Maxamed Axmed Baashe, Garaad Ismaaciil Ciise, Nuur Faarax Xuseen, Kulmiye Daawud Maxamed Geele, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed. Labada xusbi waxay u arkaan, iyagoo qadarinaya himilooyinka dadweynuhu u codeeyey ee xusbiyada mucaaridka ay siiyeen, in ay asteeyaan oo tilmaamaan qaabka iyo siyaasadda uu baarlamaankaasi ummadda ku hogaaminayo muddada xilka loo egmaday. Kow, waxaa ka mid ah in la dejiyo xeer hoosaadyadii hagi lahaa nidaamka baarlamaanku uu ku shaqaynayo. Kaa marka laga yimaado, in la qabyo tiro oo la dhammaystiro baarlamaanka cusubi nidaamkii iyo xeer hoosaadkii uu ku shaqayn lahaa muddada uu xilka hayo. Laba, xaqiiqo ah oo jirta in dastuurka qaranka Somaliland u yaallaa ilaa iyo iminka uu qabyo meelo fara badan ka yahay. Sidaas awgeed, labada xusbi qaran barnaamijka ay doonayaan baarlamaanku inuu ku socdo waxaa ka mid ah in la qabyo tiro dastuurka qaranka Somaliland oo aanay sinaba u suuragal ahayn. Dib u eegidda heshiisyada dowladdu la gashay hay'ado caalamiya, shirikado caalamiya iyo dowlado kale. Soo koobidda maamulka dowladda iyada oo la waafajinayo duruufaha iyo dhaqaalaha dalkeennu uu leeyahay. Dib u eegidda hanaanka cadaaladeed ee dalka, judiciary reform. Diyaarin qorshe lagu xakameynayo musuq maasuqa dalka ragaadiyey. Dib u eegidda qaab dhismeedka maamulka dowladeed. In dib loo eego hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, maadaama labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Kulmiye ay yihiin majority-ga baarlamaanka. Waxa ay ku heshiiyeen oo heshiis buuxa ku sameeyeen in ay si wada jir ah oo midaysan ay u soo dhisaan hoggaanka baarlamaanka oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Labada xusbi waxay isla garteen inuu musharax u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka tirsan xisbiga golaha wakiilada mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Labada xusbi waxay isla garteen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamuud.
Guddoomiyeyaashii wakhtigaas ee xisbiyada UCID iyo Kulmiye, Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aamada heshiiska labada xisbi.
Maxaa madaxweyne laga rabaa maanta? Madaxweyne waxaa laga rabaa inaanu sas ka qaadin mucaaradka meesha yimi. Maaha askar wax inqilaabisa, waxa weeye waa wakiiladii dadka oo dalkan cagaha u taagayo, foundation adagoo carruurteegu naga dhexaysan u dhiganaya insha Allahu tacala. Walahi ma aha mid wax qarabiya maaha. Waa kii la doonaya inuu dhiso the modern Somaliland, Somalilandda cusub kuwii curinaya in Ilaahay dirnaan insha Allah doon doona walaalaya maaha ee qaar wax qarabiya maaha. Waxaa la doonaya madaxweyne inuu la yimaado karti iyo firfircoon iyo keliya la yimaado uu idila shaqeeyaa la doonaya. Waxaa la doonayaa madaxweynuhu inuu dowladdiisa kala diro, uu dowlad lahana qaada wakiilada cusub inuu sameeyaa laga doonaya. Waxaa la doonayaa madaxweynuhu inuu consultation la sameeyo, uu inala tashado, uu wuxuu doonayo uu idila tashado, uu gamca furan isku soo dhaweeyaa la doonaya walaal. Maaha inuu dhufays galo, maaha inuu dhufays galo, bunkar galo maaha.
Waxaa madaxweynaha looga fadhiyaa inaanu dalkan gelin political crisis, inaanu gelin.
Xafladdani waxa ay daaran tahay, waxay muujinaysaa in laba xisbi, labada xisbi ee mucaarad, Kulmiye UCID, ay ku bahoobeen oo isugu yimaadeen inay toosinta maamulka dalka, hagista ee baarlamaanka cusub, iyadoo danta ummadda la eegayo ay meel uga soo wada jeestaan. Taa macnaheedu ma aha isu imaatikan iyo waxwadaqabsigan ay labada xisbi isugu yimaadeen ma aha mid daaran in dhibaato ama xumaan dalka iyo dadka loo horseedo. Waa lidkeeda, waxa weeye in wanaag iyo sharci hagaagsan iyo nidaam hagaagsan iyo dimuqraadiyadaba oo saxa oo danta ummadda u adeegta ee la isugu yimaado oo wax loo wada weeye. Maanta ma aha ujeeddada labada xisbi iyo xafladda tan iyo isu imaatikoodu iyo wada shaqayntoodu mid ha la xumeeyo uduba maaha, mid madaxweynaha ha la xumeeyo maaha, mid maamulka ha la xumeeyo maaha. Waynu ogsoonnahay waxyaabaha badan ee ka weecday ama ka leexday jidkoodii ee maamulkii dowladda uu ka mid yahay musuq maasuqu, uu ka mid yahay ee sharci darrida dalka lagu dhaqaa, ay ka mid tahay qarsoodiga badan, arrimo badan oo ay ahayd in baarlamaanka la hor keeno oo uu xaq u lahaa oo aan la hor keenin, hadday heshiisyo duwal lala galay tahay, hadday heshiisyo shirkada lala galay tahay, hadday tahay miisaaniyadaha qayb ka maqan, hadday tahay xisaab celino fara badan, hadday tahay sharciyo badan oo noocaas haddii ay tahay. Waxa aan leeyahay maanta ma jirto sabab isu imaatinka labada xisbi iyo wada shaqayntooda cid kale uga shakido ama loo arko in xumaan loo tashanayo. Madaxweynehana waxaanu leenahay, madaxweyne, ha shakiin, waxba ha biqin, wax dhibaato ahoo lagu geysanayaa ma jirto. Impeachment haddaad ka baqaysana barnaamijka kuma jirto, kolley halkan tii khali laga aqriyayo.
16 sano kadib waxaa Somaliland 31-ka bishii May ee sanadkan 2021 ka dhacday doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan, waxaana ku tartamayay xisbiyada Kulmiye oo talada dalka imika haya iyo xisbiyada Waddani iyo UCID oo mucaarad ah. Waxaana saddexda xisbi ay kala heleen Kulmiye oo kuraasta golaha wakiilada ka helay 30 kursi, Waddani oo ah xisbiga ugu badan islamarkaana helay 31 kursi, iyo xisbiga UCID oo isna helay 21 kursi. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu ku guulaystay kuraasta ugu badan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID waxay samaysteen isbahaysi siyaasadeed oo ay ku doonayaan hanashada shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana arrintaasi ay kusoo beegmaysaa iyadoo talada dalka uu hayo xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu madaxweyne yahay Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa xubnihii guddidii isbahaysiga siyaasadeed ee sanadkii 2005-tii ay samaysteen Kulmiye iyo UCID, halka wasiirka arrimaha gudahana uu yahay Maxamed Kaahin Axmed oo isna ka mid ahaa guddidaas. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye ay sasweyn ka qaadeen isbahaysiga siyaasadeed ee mucaaradka iyo guusha ay ka gaadheen doorashada golaha wakiilada, waxayna loolan xooggan ugu jiraan sidii ay xisbiyada mucaaradku aanay ugu guulaysan lahayn hoggaanka sare ee golaha wakiilada. Hase yeeshee dadka siyaasadda indhaindheeya ayaa ku tilmaamay arrintan in ay tahay taariikh dib u qorantay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.